Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa cashirkeenii namlada. Namlo waxaan kaga soo hadalnay cashiradeenii hore. Marka hore waxaan nidhi, namlo waa maxay? Namlo waxaan nidhi waa naf iyo shaydaan, ama waxa kaa hortaagan inaad horumar samayso, mid adduun iyo mid aakhiraba. Nafti waa soo sharaxnay, clipyadeeni horaan kusoo sharaxnay, shaydaankana waan ka soo hadalnay. Marka waxa ay naga hortaagan yihiin waa maxay? Waxay naga hortaagan yihiin horumarka adduunyada markaan soo qaadano, waxay naga hortaagan yihiin oo aan kusoo koobay horumarka aan u qeybiyey afar qeybood iyo qeyb lagu daray oo aan ka maarmi doonin. Afarta qeybood waxaa weye waa horumarka dhaqaalaha, horumarka aqoonta, horumarka muuqaalka iyo taranka. Kan aan aysan ka maarmi doonin ee haddii aada weyso ama arintiisa ee culays kaa fuusho ee dib u dhac ay noqonayso waa caafimaadka. Horumarka isaga ah, namlada afarta horumar iyo horumarka kale la yidhaha mulxaqa ama aan ka dabageynay, namladu waxay u isticmaashaa oo ay uga hor istaagtaa dadka afar shay. Iyadana horumarka waxaan ka dhignay afar. Waxa ay ka hor istaagto oo horumarka ay dadka kaga hor istaagtana waa afar. Waxa lagaga gudbi karo oo hubka adiga qaadanaysana waa afar kale. Waa 12-ka qodob aslan. Afarta ay ku isticmaalayso waxaa weeye waa afar ha ka kacda oo la yidhaahdo hadal badan, hurdo badan, hunguri badan iyo hawo badan. Qofka maanta o dhan wuxuu ku jiraa hadal, wuxuu ku jiraa hurdo, wuxuu ku jiraa hunguri, wax macaan iyo wax dhanaan iyo hawo. Waxaasay samayn doonaa. Afartaas shay waa afarta ay namlada kuu adeegsatay ee afarta kale ee dhaqaalaha, aqoonta, maxaa tiraahdaa, taranka iyo muuqaalka ay kaaga hortaaganta. Afartan hub ee adiga u isticmaalayso ee rabta inaad kaga gudubto ee loo isticmaalayo wuxuu yahay afar luqadda Ingiliishka aan ku sheegi doono, tafsiirkeedana kolley aan isla fiirin doono. Afarta waxaa weye waa psychological fighting iyo physical fighting iyo spiritual fighting iyo medication. Psychological fighting waa cilmi nafsi, dagaal cilmi nafsi ah. Muxuu yahay? Waa arki doonaa. Dagaalka labaad waa physical, waa dagaal maaragtay activity ama maaragtay jimicsiga, orodka, shaqada oo loo dhaqaaqo, yani wax dhaqdhaqaaq ah, activity, dhaqdhaqaaq ayay maaragtay iyadana dagaalka uu ka mid yahay. Waan sharaxi doonaa. Qodob dagaalka saddexaad waxa weeye waa spiritual fighting, waa dagaalka cibaadada, Qur-aan akhriska, dikriga, salaadaha, maaragta waa yani wixii intaa kasii badan oo cibaado ah oo lala yimaado waa dagaalkay ka mid tahay namlada lagu qaaday oo aad kaga guuleysanayso. Dagaalka afraad waa medication. Namladu badanaa marka ay wahsi, waxyaaba ay adeegsataa waxaa ugu badan wahsi. Wahsidana waxaa keena xanuuno. Marka ugu yaraan caloosha oo fadhiisataa ayaa qeyb ka noqonaysa. Marka inuu qofka isticmaalayo waxa la yidhaha medication, waa daawo, isdaaweyn. Inaad cudurro iska baarto waa la mid, waa ka mid. Inaad maaragta caloosha bixiso waa ka mid. Inaad daawooyin qaadato waa yani oo dhiigga sifeynaya ama infectionka la dagaalamaya ama la diriraya namlada, noocyo badanba ula dirirayo, ama herbal hano, khaasatan daawooyin herbal ah. Marka afartaa dagaal waa afarta shay ee lagaga gudbayo qofka hadduu psychologicalka waa maxay? Tusaale ahaan waxaa ka mid a qofka inuu xisaabtamo, uu yidhaahdo, "Why am in here? Maxaan aniga meeshaan u joogaa? Maxaan hadda hawshan ka qabanaya? Yaa hawshan idaba mariyey? Maxaan saan u qabsan waaye? Maxaan hayaa? Goormaan ku dhaqaaqaya?" Yani waa arrimaha ay badanaa ka hadlaan dadka la yidhaha motivatorska ama dhiiriyaasha, dhiirigeliyaasha ayaa ka hadla. Time managementiga ama waqtiga oo la nidaamiyo, waxa la yihahdo goal ama goal setting, yani qofka inuu hadaf leeyahay oo hadafkana oo qoraal u bedelo. Way ballaaran tahay psychological, wax kastaa soo gelayo.
Oo aad ku xisaabtanto, ku fikirto, maxaa aniga maaragta arrinkan uu sidan u yahay. Marka arrinka dhaqaalaha waan geli doonaa. Qodobadan soo socda oo aan ka hadlayno oo dhan qodob qodob baan u dul istaagi doonaa oo aan ka faalloon doonaa. Laakiin hadda waxaan general kusoo qaadanaynaa namlada oo ahayd naf iyo shaydaan. Waxa iga hortaaganta waa maxay? Waa afartaa shay oo dhaqaalaha, muuqaalka, taranka iyo maxaa tiraahdaa aqoonta ah. Afarta ay isticmaashayna waxa weeye waa maanta o dhan qofku wuxuu rabaa inuu marba meel fadhiisto oo hadal malaacna galo, waa hadal badan. Waxaa weeye hurdo aan waqtigeeda lahayn, hunguri, maxaa tiraahdaa, asagana sidoo kale macaan iyo dhanaan loo raadinayo, junk food. Yani qodob walba si gooni ahaan insha Allah yaa uga hadli doonaa. Iyo waxaan ihi hurdo iyo hunguri iyo hadal iyo hawo, waa afartaas. Afarta qodobo lagaga gudbayana waxaan ihi waa psychological fighting, spiritual fighting, physical fighting iyo medication. Marka inahaasoo dhan ayaan insha Allah midba gooni yaan u taaban doonaa. Ummadda oo dhanna waa arrimo wada saameynaya oo maanta dhib ku haya. Insha Allah marka iyaga aan ka faalloonno, horumarku horta ma aha horumarkaas muuqdo oo keliya. Horumarku waa ballaaran yahay. Horumarka waxaan u qeybiyey laba shay: horumarka muuqda oo sida hadda aan arkayno dhaqaalaha iyo aqoonta iyo ay ka mid tahay, iyo horumarka qarsoon ama horumarka aan dhaho daakhiliga ah, qarsoon maaha, daakhiliga ah, sida kalsoonida iyo maxaa tiraahdaa iyo kartida iyo maxaa tirahdaa waxyaabaha lamidka ah oo kale. Qofka inuu isku kalsoonaado, kartida qofka inuu la yimaado. Waxyaabaha ugu badan oo ay namlada disho waxaa ka mid a confidencega ama kalsoonida. Marka iyagana horumarka noocaasana waan geli doonaa. Sidee namlada u gashay, sidee macnaha looga saari karaa, sidee kalsoonida loo dhisaa, waxyaabaha noocaas oo lamidka oo badan oo aan hal iyo laba iyo saddex aan ahayn ee horumarka daakhiligaana insha Allah waan geli doonaa. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa casharkeeni namlada. Namladu maxay hor taagan tahay oo horumar ah, maxayse kuu isticmaashay oo si general ah, maxayse aada uga gudbi kartaa oo si general ah, macnaha si guud. Laakiin qodobadan qodob qodob ayaan insha Allah u dul istaagi doonaa. Marka arinka insha Allah sidaasaan maaragtay uga baxay cashirkeena. Intaa haynoo jooga insha Allah.